السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله رب العالمين، الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن والاه، بعد. اللهم افتح لي أبواب رحمتك وارزقنا الإخلاص في القول والعمل، اللهم وفقنا لما تحب وترضى. Walaalayaal, Allah idin barakeeyo biidn Illaahi tabaaraka wa tacaala. Daqiiqada 5 daqiiq ka yar iyo waxaan rabaa inaan fideogan kaga faa'iidaysto dhallinyaro badan su'aal isweydiinayaan, khaasatan dhallinyarada ay salaada ku adag tahay. Waxaa laga yaaba inuu ku yidhaahdo: "Walaalow, anuu salaadda waa jeclahay, inaan tukadana waa jeclahay, culays wuxuu iga haystaa haddaan duhur tukado, casarkii waxa waaye meel wax ka dhaceen kaala sheeg, way ugu adag tahay. Maqribaan tukanaya, ceshii waa iska iloobayaaba, salaada subaxna warkeedaba daa. Xaaladaasa haysato, maxaa igula talinay?" Tala waa ti Ilaahay subxaana wa tacaala, laakiin inta aanan culayska salaada gelin waxaan rabaa fadliga salaada, leanna qofka markuu shaqo qabanayo, markuu og yahay ujuurada iyo waxa uu ka helayo, waxaa dhacaysa inuu markaas dareemo qiimaha ay leedahay. Salaaddu horta waa wax qaali ah, ka duwan acmaasha kale. Markii laga yimaado cibaadada, markii laga yimaado, waxaan ka wadaa qadaha dhiigga, waxa Ilaahay tabaaraka wa tacala maalinta qiyaama uga horre xisaabayna waa salaada. Salaaddu marku hadday ku hagaagta, acmaasha kale dhan way ku hagaagaysaa. Bal waxaan rabaa xadiis cadiima oo qof walba bishaaro u ah, qalbigan u qaboojinayo. Salaadu dunuubta dhan bay kaa dhaqaysaa. Markaa weyse qaadanaysid, wixii aad gacmaha ku qabatay dunuub ah, aragtida waxay kaaga dhacday, wejigii, dhegihii. Bal nabigeena xadiis cadiim oo kale wuxuu ku leeyay min xadiisi Abi Hurayrata radi Allahu tacala canhu ardaah, ka warrama: "Low ana nahran bibaabi axadikum yaqtasilu minhu kula yowmin khamsa maraat, hal yabqa fii daranihi shay?" Nabigeena wuxuu xadiiskaas cadiimka noogu tilmaamaya, salawaatu rabbi wasalaamu calayh, ka warrama aqalkiina hortiisa, gurigaaga hortiisa hadduu webi maraayo, webigaasoo maalinka aad shan jeer ku meyrnayso, ku qabaysanaysa, wax cuskuga iyo wasaq miyay kugu haraysaa? Qaaluu laa, bay dheheen asxaabu rasuulillaahi ridwaanullahi calayhim. Nabiga marka wuxuu yidhi taasi waxay la mid tahay salaada, salaadaha shanta ah. Qofka marka waxa aad qabanaysa marka ogta waxa ka faa'iidaysa salaadan aad tukanaysid waa dembi dhaaf, waa sila baynaka wa bayna Allahi tabaaraka wa tacala, xiriir adiga Ilahay ka dhexeeyo. Markaad tukanaysa Ilahay baa la sheekaysanaa, tunaaji rabbak, Ilahay baad la hadlaysaa, Ilahay baad hor istaagaysaa, ciriiriga iyo diiqa iyo wax walba dareemaysa. Salaadda waa looga baxaa. Salaadu qofka waxay leedahay diyaaun liwajh, wejiga iftiimisaa. Salaaddu waa nuur, ya asalaatu nuur wasadaqatu, nabigana wuxuu lahaa wasadaqatu burhaan. Salaaddu waa iftiin, nuur bay leedahay, qofka wejigiisa iftiimisaa. Marka walaalka, gabar iyo wiilba wuxuu noqdoba, dhallinyarada ah ee cabashadaas ciriirigaas dareemaya, talada aan ku siinay marka iga qaado. Waxaad samaysaa, salaada kugu horreysa markaad tukatid, ducadan ku ducayso: "Rabbi ijcalnii muqiima asalaati wa min duriyatii, rabbanaa wataqabal ducaa." Bal ducadaas ku celceli, biidn Illahi tabaaraka wa tacala isbeddel baad arkaysaa. Oo macnaheedu wuxuu waa nebi ayaa ku ducaystay, nabiyada Ilahi tabaaraka wa tacaala ka mid ah, Nabi Ibraahim caleyhi afdal salaatu wasalaam, naftiisa iyo ilmihiisa iyo durrihiisa dhan buun u ducaynaya. Markaa salaada tukatidna waxaad qaraar ku gaartaa inaysan salaadaha soo socda kaa tegin. Salaad walba markaad tukatidna u tuko inay tahay salaatu muwadac, salaad sagootin ah oo inaad tan kale aad gaaraysa aadan ogeyn. Khushuuc iyo khuduuc na ku tuko. Ilahi wuxuu leeyahay: "Qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun." Salaadda khushuuca lagu tukado mu'miniinta ay gaar u tahay. Yaana ku tukado? Waxa falaaxaas lagu tilmaamay oo liibaan waa kuwa mu'miniinta, kuwa waxaa weeyaan salaadda khushuuca ku tukado. Daqiiqadaha aad Rabbi tabaaraka wa tacala hor taagan tahay si khushuuc iyo khuduuc ku dhisan yahay ku tuko. Sidaa daraaddeed, biidn Illahi tabaaraka wa tacala, haddaad ducadaas "Rabbi ijcalnii muqiima asalaa wamin duriyati" ku ducaysatid, qaraarna qaadatid, Ilahina u toobadkeetid, salaadahaada isbeddel baa ku dhici doona biidn Illahi tabaaraka wa tacaala. Ilahina waxaan ka baray wiil walba iyo gabar walba iyo qof walba oo salaadii ku culus tahay, Ilahay idin yasiro, Ilahay idinka dulqaado. Kuwa tukadana Ilaahay tabaaraka wa tacaala salaad khushuuc iyo khuduuc leh Allah nooga wada dhigo. Fadlan fideogan hadduu ku soo gaaro, walaalaha kala gaarsii. Waa mahadsantihiin. Ilahina camalka ikhlaasa nooga dhigo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.